Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idii hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada inta u dhexeysa Afmadow iyo magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku wajahan deegaanadii dhowaan lagu baleelaqaystay hubkii ka yimid dhinaca Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ku jiraan ajaanib. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo laga helay cudurka COVID-19. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idii hayaa ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan idila socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgalla ka wada inta u dhexeysa Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ay barbar socdaan duqeymo dhanka cirka ah waxa ay ka wadaan inta u dhexeysa magaalada Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Ciidamadu waxay sheegeen in xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen intii uu socday howlgalkani, waxaana ay sheegeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa Jubbaland ay iska kaashadeen in ay dalka waa markaasi qaybo badan oo ka tirsan maamulka ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Waxay sheegaan inay wadaan sifeynta wadada isku xirta Afmadow iyo Kismaayo, islamarkaana ay dadka shacabka ah iyo dowladaba haatan ay ku safri karaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 43aad, Gaashaanle Dhexe waa markaasi Mire Cali Waasow, oo la hadlaya warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka kaga saarayaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab intay deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland ay ka saarayaan ururka. Waxa uu sheegay in markaasi ugu baaqay dadka shacabka ah inay la shaqeeyaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ku jiraan xubno ajaanib ah. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qowmiyadda Oromiya ee dalka Itoobiya kasoo jeeda. Xubintani ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab kana barbar dagaalamayay. Arrinta yaabka ku dhalisa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ilaa iyo haddana la isla dhexmarayo ayaa ah in ninkani ay u marsanay tattoo. Tattooga ayaa ah calaamad lagu yaqaano gaalada. Xubintani lasoo qabtay oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab waxa ay sheegtaan Al-Shabaab inay ku dagaalamayaan diin. Waxay dadku isla dhexmarayaan arrintan iyada oo dadka qaar ay leeyihiin sidee laysu qabadsiinaya calaamadan iyo sidoo kale tattooga, waa markaasi calaamadan tattooga ee u marsan xubintan ka tirsan ururka Al-Shabaab ee kasoo jeeda qowmada Oromiya, islamarkaana lagu qabtay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iska garabsanaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa xubintani kusoo qabtay deegaanka Beere Yabaale oo hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Xubintani ayaa loo gudbiyey degmada Buulo Barde, waxaana looga sii gudbinayaa magaalada Muqdisho si u horgeeya maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskan. Waxaa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu ay iska kaashanayaan islamarkaana ay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraanka ka saareen ururka. Xubintan ayaa waa markaasi kooxda ayaa waxa awood markaasi awoodooda la wiiqay, waxaana lagu khasbay inay galbeedka u gudbaan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuwa deegaanku waxay sheegeen inay kaga daba tegayaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin galbeedka magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen inay sii baacsan doonaan ilaa iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, Hirshabeelle guud ahaan iyo guud ahaanba Soomaaliya inta laga saarayo ururka Al-Shabaab. Ciidamada xaqudirarka ee Macawisley ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ku suntan yihiin inay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay la galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaanay kaga saareen deegaano iyo degmooyin badan iyaga oo qabsaday in ka badan 500 oo kilomitir oo iskuweera. Dagaalka ayaa ka gudbay deegaanada iyo sidoo kale xuduudaha gobolka Hiiraan. Wixii intaasi ka dambeeyay waxaa dhacday dibudhacyo ciidamadu ay la kulmeen, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saldhigyo badan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Cawsweyne, Masagawaay iyo sidoo kale deegaan iyo degmooyin kale ayaa lagu weeraray ciidamada, waxaana ay suurto gashay ciidamada in laga qabsado deegaanadaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gabtay kaalintii ay markaasi ku xoojin lahayd, iyada oo eedo badan loo jeediyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ugu horeysa dayaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo nafurnimo badan muujiyay intii dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab uu socday. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada xaqudirarka ee gobolka Hiiraan ayaa haatan lagu wadaa inay iska garabsan doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si deegaano iyo degmooyin horleh looga saaro maleeshiyaadka.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu gaaro degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud si uu halkaasi wadahadal ula galo dadka shacabka ah ee gacanta u galay hubkii laga qabsa waa markaasi kasoo galay dhanka Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Fartaag ayaa lagu wadaa inuu gaaro degmada Caabudwaaq. Wafdiga wasiirka ayaa la sheegay inay wadahadal la furi doonaan odayaasha dhaqanka, nabadoonka iyo sidoo kale waxgaradka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in uu isku dayayo in dib loo soo celiyo hubkii gacanta u galay dadka shacabka ahaa. Dhowaan ayay ahayd markii 15-kii Julaay ayay ahayd markii dadka deegaanka ay gacanta u galeen hub gaaraya ilaa iyo laba gaadi, waa markaasi laba gaari oo nuuca candhameedlaha, kawaasi oo ay saarnaayeen hub noocyadiisa kala duwan. Hubkaasi ayaa u galay dadka shacabka ah kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ku dagaalameen aagga Shiila Madow oo hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ka dhasheen khasaare gaaraya ilaa iyo 12 qof oo dhimashaha, halka dhaawac uu gaaray ilaa iyo 50 qofood. Saraakiil ka tirsan NISA ayaa la sheegay inay dagaalkaasi ku dhinteen oo ilaa iyo hadda aysan dowladdu caddayn. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in hubkaasi uu kasoo gudbay dhanka Itoobiya, islamarkaana ahaa mid sharci darro ah. Ciidamada oo ka war helo oo galbinaya islamarkaana soo qabtayna dadka deegaanka ama maleeshiyaad hubaysan ay wadada u galeen, intaasi kadibna ay leexsadeen. Islamarkaana waxaa warkaasi ka duwan soo saaray maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in hubkaasi ay ogyihiin cidda uu socday. Waxay sheegeen gacanta ururka Al-Shabaab in loo gelin rab, islamarkaana la doonayo in lagu carqaladeeyo ammaanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada isku dayadii ugu dambeysay ay doonayso inay kaga saarto hubkaasi gacmaha dadka shacabka ah. Hore ayay ugu baaqday in dadka shacabka iska soo celiyaan hubkaasi, waxaana ay sheegtay in la doonayo in dib loogu celiyo gacmaha dowladda. Halkaad inagala socotaana waa Hiiraan Weyn, wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Qeybaha gudaha ayaad soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa laga helay cudurka COVID-19 xilli uu ordayo in uu mar kale ku guuleysto murashaxnimada xilka, waa markaasi xilka madaxtinimada ee dalka Mareykanka. Las Vegas mar uu doonayo inuu khudbad ka jeediyo gudaha dalka Mareykanka xilli uu socday xaflad ay ku sugan yihiin taageerayaal badan oo isaga ayuu wuxuu doonayay inuu khudbadda ka jeediyo. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa laga helay astaamaha cudurka COVID-19 oo ay ku jiraan madax xanuun aada u sarreeya, heerkulka iyo qufac qallalan. Dhakhtarkiisa gaarka ah ayaa dawooyin u qoray, waxaana loogu markaasi lagu karantiilayaa gurigiisa. Madaxweynaha ayaa joojiyey khudbad uu jeedin lahaa, waxaana u duulay gurigiisa oo ku yaala qeybo kamid a dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa haatan waxa uu la kulmaya hardan adag kadib markii madaxweynaha dhanka garashada ama maskaxiyan iyo jir ahaaneedba la sheegay inuusan awoodin inuu mar kale hogaamiyo dalka Mareykanka. Waxaa la tartamaya madaxweynaha dalka, waa markaasi madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, oo la sheegay xilli ay bandhig sameynayeen inuu ka bandhig fiicnaa. Waxaa sii wiiqday awoodda hogaamineed ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden kadib markii uu shirka NATO uu ka jeedinayay khudbad, islamarkaana uu isku qalday madaxweynayaasha dalalka ishaya ee Ukraine iyo Russia. Vladimir Putin ayuu ku magacaabay Volodymyr Zelensky hogaamiye dalka Ukraine. Dhanka garashada ama maskaxiyan iyo jir ahaaneedba la sheegay inuusan awoodin inuu mar kale hogaamiyo dalka Mareykanka. Waxaa la tartamaya madaxweynaha dalka, waa markaasi madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, oo la sheegay xilli ay bandhig sameynayeen inuu ka bandhig fiicnaa. Waxaa sii wiiqday awoodda hogaamineed ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden kadib markii uu shirka NATO uu ka jeedinayay khudbad, islamarkaana uu isku qalday madaxweynayaasha dalalka ishaya ee Ukraine iyo Russia. Vladimir Putin ayuu ku magacaabay Volodymyr Zelensky hogaamiye dalka Ukraine. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaan taasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.